Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Waliid Cabdiqaadir Cusmaan, hormuudka Kuliyadda Culumta Caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho. Kuliyadda Culumta Caafimaadka waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 2000. Waxaa mar hore markii ugu horreysay lagu asaasay macadka kalkaaliyaasha. Kadib kuliyadda isku bedeshay oo ah Kuliyadda Culumta Caafimaadka. Kuliyadda Culumta Caafimaadka waxay dadaal dheeri ah ku bixisay in ardayda ay isku helaan aqoon iyo xirfad caafimaad oo tayo iyo tijaababa leh. Kuliyadda waxay ku qalabeysan tahay shaybaaro aada u casriyeysan. Sidoo kale ardayda waxaa loo diyaariyey barnaamijyo tababar oo ay ku tagayaan goobaha ay ku helayaan practicada, sida isbitaalada ugu wanaagsan magaalada, shirkadaha iyo xarumaha guud ahaan ay ka faa'iidi karaan oo ay ku horumarin karaan xirfadooda. Dhammaan dufcadihii ka baxay kuliyadda waxay hormuud u yihiin nidaamka caafimaadka ee dalka. Sidoo kalena waxay fursado ka heleen intii tagtay dibadaha in si toos ah loo aqbalo shahaadadooda, oo waxaa ugu dambeeyey qiimeynta ay sameysay dowladda Mareykanka oo lagu aqbalay shahaadada kuliyadda, in ardaygii ka baxa kuliyadda uu si toos ah kaga heli karo Mareykanka oo kale fursad shaqo ama in uu kor usii qaado digriigiisa oo inuu master iyo wixii kasii sarreeya uu ku raadsado. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay qaybo dhowr ah. Waxaa ugu horeeya qeybta lagu barto cilmiga kalkaaliyaasha ama nursing science, oo ah lafdhabarka shaqaalaha caafimaadka, oo goob lagu sheegayo shaqaale caafimaad oo uu ka maqan yahay nursing ma jiro. Wuxuu lafdhabar u yahay daryeelka iyo daaweynta bukaanadaba. Waa 4 sano barnaamijkaasi. Labo, kuliyadda qeybteedii cilmiga shaybaarka ama medical laboratory sciences, oo ah markii laga hadlayo sameynta baaritaano jirka oo dhan ah, oo qofka shaybaarista ah go-aankiisa ama natiijada uu soo saara ayay ku xiran tahay go-aanka laga qaadanayo bukaanka, oo 75% wuxuu asal u yahay go-aan qaadashada laga sameynayo bukaanada. Asna waa 4 sano. Sidoo kale public health ama faydhowrka ama caafimaadka guud, oo asna ardayda loogu diyaarinayo in ay ku bartaan ilaalinta caafimaadka guud, ka hortagga cudurrada iyo kor u qaadista caafimaadka dadweynaha. Sidoo kale qeybta midwifery sciences ama cilmiga midwifery science aan dhaho, cilmiga umulisada, oo ardayda loo diyaarinayo in ay ku bartaan daaweynta hooyada uurka leh, dhashay ama dhalmadoonta ah. Sidoo kale qeybta loo yaqaano nutrition and dietetics, oo ardayda loo diyaarinayo in ay ku daaweeyaan dadka qaab nafaqa ah, oo waxay ku baranayaan nafaqeynta, in dadkii dhibanayaasha ahaa ee xanuunada ku yimaaday ay raashinkii loo qori lahaa, waxyaabahii ay ka tagi lahaayeen. Sababto hadda dunida markii laga hadlaayo wuu kasoo fogaanaa daaweyntii waxyaabaha lamidka ah ee kiimikada la isticmaalayay. Waxaa la ogaaday hadda in qof walba oo dhibaatay ku timaada inuu asal u ahaa raashin uu qaatay, ama loadkii loogu talagalay, xadkii loogu talagalay ka badan inuu ka qaatay, ama xadkii loogu talagalay xadki yar inuu ka qaatay. Sidaa darteed qaybtan waxay muhiim u tahay in la ilaaliyo nafaqada guud qofka caafimaadka qaba iyo qofka xanuunsanba. Sidoo kale qaybta microbiology-ga, oo ayadan ardayda loo diyaarinayo inay ku bartaan Waxyaabaha ilma aragtada sida bacteriyada iyo viruska iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale qeybta clinical officerka oo ardayda sidoo kale loogu diyaarinayo maamulkii cisbitaalka. Inta takhasus oo aan sheegay oo dhan oo kuliyadda ay ka kooban tahayna waa min 4 sano oo waa digriiga bachelorka. Sidoo kale kuliyadda waxay leedahay qeybo dibloomooyin ah oo ilaa iyo dhowr ah, sida auxiliary nursing, nutrition, community health. Fursadaha shaqo ee ardayda dhammaysata 4ta sano ee takhasusaadka aan soo sheegay waxay fursad weyn ka heli karaan goob walba oo caafimaad, xarumaha sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guudba, cisbitaalada, klinigyada, meelaha lagu sameeyo cilmi baarisyada, government agencieska, sidoo kale pharmaceutical companies ama qeybaha daaweynta iyo soo saaridda daaweynta iyo waxyaabahaasi lagu sameeyo, public health organizationska, sidoo kale meelaha lagu diyaariyo qalabka caafimaad. Yacni fursadahaas oo dhan aa diyaar u ah ardayda. Waxaan leeyahay marka ardayda soo dhawaada, kuliyadda kusoo dhawaada. Waa kuliyad la tijaabiyey, ardaydii ka baxdayna ay ka aflaxeen.